War degdeg ah: diyaaradaha dagaalka dalalka Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa amar lagu siiyey inay nolol iyo geeri ku keenaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa amar u siiyey diyaaradahaasi. Sidoo kalena labada dal ee Turkiga iyo sidoo kale dowladda la yidhaahdo Sacuudiga oo labadaba amar u siiyey, sidoo kalena uu ku fasaxay in ay eriyadaan, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigaan, nolol iyo geerin ay ku keenaan hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, si lamida hogaamiyihii dalka Yemen ee dhanka gooni ugoosadka ama dalka Yemen kala goynayay, ninka lagu magacaabo Caydaruus, oo soo maray magaalada Muqdisho asigoo baxsad ah, sidoo kalena ugu dambeyn galay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xaaladda ayaa ku xumaatay Somaliland markana Hargeysa iyo sidoo kale meelo kamida maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland waxaa dul heehaabaya diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga. Waa isku soo dhammaatay xilligii la oran jiray yaan dadka muslimiinta ama dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga degan yaan la taaban, yaan la sii fogeyn, yaan wax laga sheegin. Waa isku soo dhammaatay. Cabdiraxmaan Ciro hadduu Yahuudda maciin biday, markan xaaladii ugu xumeyd ayuu wajahayaa, waana waa ka shalaynaya, iyadoo aan la dilin askari ka tirsan maamulka Somaliland, dad shacab ah aan loo duqeyn, dhibaato aan loo geysan ayaa Cabdiraxmaan Ciro xogtiisa durba la sii ogaaday. Gurigiisa ayaana laga duldejinayaa diyaarad dagaal oo Turkiga uu leeyahay ama Sacuudiga uu leeyahay, gacanta ayaana kusoo dhigayaan. Labada dal ayaana xilligan waxay u muuqdaan inay si weyn ugu waa beratamayaan inay gacanta kusoo dhigaan Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladdu faraha ayay ka baxday markan. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aanka madambeysa ayuu qaatay, waxa uuna leeyahay dalka lama kala goyn karo, qofkii isku daya inuu kala gooyana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Sidee u aragtaa Cabdiraxmaan Ciro asigoo aan la laynin askartiisa oo aan la laynin dadka reer Hargeysa, ma la soo qaban karaa? Ku darso, diyaaradaha Sacuudiga iyo kuwa Turkiduba waa laba diyaaradood oo aada u daran. Wixii ay Etoobiya ka sameeyeen ayaan ogeynay. Sidoo kale Turkidu waxay ka samaysay Armenia iyo sidoo kale Azerbaijan ayaynu ogeynay. Soomaaliya marka ummadda hayaan, Cabdiraxmaan Ciro xitaa meel uu gala ma laha. Hargeysa madaxtooyada dhexdeeda ayuu seexdaa. Si deg deg ayaa lagu soo qaban karaa siday dad badani aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekhna go-aanka madambeysa ayuu qaatay. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu sida ay tahay, diyaargarowga dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, diyaaradaha dagaalka wadanka Turkiga iyo Sacuudiga oo maalinta beriya ku wajahan Laascaanood, iyo sidoo kale ujeedka ay halkaasi u tegayaan. Ma madaxweyne Xasan Sheekh ayay kor ka ilaalinayaan, ma Cabdiraxmaan Ciro ayay si qarsoonidii usoo qaban doonaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aan ku bilowno xaaladii Soomaaliya, Somaliland iyo Israel. Markan faraha ayay ka baxday, waxayna u muuqataa in leesla gaaray heerkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xog ku helaynaa in Turkida iyo sidoo kale waa Sacuudiga, labadaasi dal uu awood u siiyey, fasaxna u siiyey inay gacanta kusoo dhigaan hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan heshiis waxa uu la saxiixday maamulka Israel ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, waxaana si weyn uga carooday dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan wadamada muslimiinta ah, kuwaas oo ay ka mid tahay Turkida, Sacuudiga, halka Imaaraadka Carabta uu arrintaasi kasoo horjeestay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay warbaahinta la hadlay, sidoo kale weliba si gaara warbaahinta Aljaziira oo laga leeyahay dalka Qatar, sidoo kalena warbaahinta ugu afka dheer Carabta dhexdeeda marka la yidhaahdo ah, ayaa si toosa u sheegay in aad arki doontaan maalmaha soo aadan, indhaheenuna ay ku qabowsan doonaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo baxsada si lamida Caydaruus oo ah ninkii koonfurta Yeman haystay, sidoo kalena kala goynayay dalweynaha Yeman. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu si toosa u sheegay oo aan gabasho lahayn in gacanta lagu soo dhigayo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ka waantoobi waayo ficilada bahalnimo oo uu samaynayo. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Turkida iyo sidoo kale waxaa la aaminsan yahay Sacuudiga inay yihiin laba dal oo sidoo kale marka la eego bariga dhexe aada awood ugu leh, sidoo kalena gacanta kusoo dhigi kara qofkii loo diro. Tusaale ahaan, Turkidu waxa ay sanadihii lasoo dhaafay wacdaro ka dhigeen dalka Armenia iyo sidoo kale Azerbaijan. Labadaasi dal si ba-an ayay ula dagaalameen Turkida. Sidoo kalena diyaaradda Bayrakhtaarka ayaa waxay soo bandhigtay wacdaro aan horey loo arag, iyadoo xitaa la xasuusto inay soo heshay meydka ninkii ku geeriyooday waddanka Iiraan ee madaxweynihii waddankaasi ahaa, Ibraahim Ra'iisi, ninkii ahaa oo ay waayeen diyaarado badan oo xitaa ay ku jiraan kuwo Maraykan ah, ayay soo heshay diyaaradda la yidhaahdo Bayraktar Akinci. Soomaaliya ayay duqeymo badan ka fulisaa meelo badan. Turkidu hadday u baahdaan xitaa way duqeyn karaan oo ama way duqeynayaan nolol iyo geeri maadaama loogu diray. Sidoo kale ama asigoo nool ayay soo qaban karaan. Sacuudiga asigana waxa uu leeyahay duqeymo ayuu fulin karaa oo waxa uu awood u leeyahay inuu meelo badan duqeymo ka fuliyo. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Somaliland xaaladda ayaa markan ku xun, gaar ahaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waana ka shallaayaya tallaabadii uu qaaday ee ahayday inuu markaasi dal soo farageliyey qarannimada Soomaaliya ama Yahuudda Israel oo heshiis la saxiixday. Sacuudigu markan waxa uu carcar u yahay inuu gacanta kusoo dhigo ninkaasi si lamid a ninkii horey loo weeraray. Waxay weerarada soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guulaha ay gaareen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, jidka dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Waxaa Ilaahay fadligiisa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho, in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen howlgalka loo yaqaano Seefta Qarsoon. Howlgalkaasi oo muddadii toddobaadkii u dambeeyey socday, ciidamo aad u tiro badanna ay ka qayb galayaan, waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabad Eri, Cismaan Gurey, Xalambe, Garas, Gawan iyo labada magaalo ee waaweyn ee Dhanaane oo hadda ciidanku ay nadiifin ku wadaan ayna ku guulaysteen inay gudaha u galaan. Dhanaane oo la yaqaan inay in ka yar 10 kilomitir u jirto magaalada Marka. Sidoo kale ciidanka qalabka sidee Soomaaliya wuxuu kaabiga u saaran yahay oo wax ka yar 500 oo mitir u jira magaalada Gandarshe ee xeebta dhacda, oo aan rajaynayno in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan kooxo yar oo khawaarija oo buur saaran oo ciidamadu ay ku wargeliyeen inay isdhiibaan, hadday isdhiibi waayaanna in meeshaasi mudankooda la marsiin doono ayaa ka harsan in loo galo degmada Gandarshe. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo shaqaynayay maalmihii adkaa, ayadoo aan ognahay ciidamada kale ee qalabka sidaa iyo dowladda Soomaaliyaba inay guul la taaban kara ka soo xaqiijiyeen amniga doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaasoo ahayd mid taariikhiya, dadka Soomaaliyeedna ay u dareereen markii koowaad 60 sano ku dhowaad sanaadiiqda meesha lagu codaynayo, ayna codeeyeen si guulana oo nabadgelyana loo guulaysto. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii 1964-tii madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yidhi: "Gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa." Maanta waxay taagan tahay in ciidamadii, ayadoo loogaa 10,000 oo ciidana ka badan inay howlgalladaas ka qayb galeen, in maanta ciidankeennii uu guulo ka soo hooyo oo la rabo in la isugu furo Magaalada Muqdisho iyo Marka waddadan u dhexaysa, jidkan xeebta ah oo jid istaraatiijiga, magaalooyin badanna ay dhacaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee hogaaminaya dagaalkaas iyo saaxiibada caalamka ee naga taageeraya. Waxaana runtii khawaarijta ka soo gaaray dagaaladaasi muddadii toddobaadka ay socdeen jab xooggan baa ka soo gaaray halkaas, oo runtii ilaa iyo hadda tuulo by tuulo ilaa magaalooyinkii waaweynaa ay haddeertaan ay luminayaan, qaarkoodna hadda ciidanku ku hareeraysan yihiin. Haddii ay isdhiibaanna in la soo gudbin doono oo dadka Soomaaliyeed aan u soo bandhigi doono iyo xaalkooda meeshu ku dambeeyo, gaar ahaan Gandarshe. Hambalyadaas waxaan rabaa inaan dhanka kale u weecdo oo dhaho saaxiibadan siyaasiyiinta ah, dad badan oo waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafo o dhan ku mashquulsanaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya, kuwaasoo shaqo ka dhigtay markay siyaasaddii ku fashilmeen inay ciidamadii yidhaahdaan waa baabeen, waa burbureen, shaqa ma jirto, hal ururoo isku toosan ma jiro. Waxaana taas runtii jawaabteeda ahayd, horena waa u sheegnay in saddexdii buundo la xoreeyey bilihii lasoo dhaafay, haddana dhulkan u dhexeeya Marka iyo Muqdisho in ciidamadu toddobaadkii lasoo dhaafo dhan howlgalka Seefta Qarsoon la yidhaahdo ee ka socotay. Waxaa sidoo kale operation xooggan uu ka socdaa oo aan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu guul ka soo dhammaado isagana gobolka Shabeellada Dhexe, oo khawaarijtu ay xoog soo saartay si culayska ka haysta Shabeellada Hoose iyo culayskii ay lahayd doorashadii hadday si nabadgelyaa ku qabsoonto inay culays soo saareen Shabeellada Dhexe. Iyadana ciidankii taliyihii ciidanka lugta dhulkaa jira, taliyaal badan baa jira, ciidamadii ugu badnaaba halkaas ku baxay. Waxaan rajaynaynaa iyadana in meelihii yaryaraa oo laga sheegayay maalmihii dhaweyto in lasoo afjari doono maalmaha soo socda. Waxaan ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed ba u rajaynaynaa guul. Si kasta oo imtixaan khawaarijtu ay ugu yihiin, haddana qalabada iyo guushu waxay u dambaynaysaa ciidankeenna, dowladdeenna iyo shacabkeenna. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalib.